Inaad Ciise Muuse iyo Sacad Muuse madaxa isu geliso, tiraa Cabdalla Sandheere iyo ninka bilayska fadhiyo 400 oo tignika xawaad la geeya, ood sida helicopterta ku wareegto, xili cuquba halkii lagu galay cawda dhigata Subeer Walway 29-ka qofeed saaka toogatay iyagaad ka daydayeysa. Caruur iyo dhalinyaro garoon tegaysa oo beelo isweydiinaysa, miyaan ahayn kuwaad ku dhex jirteed lahayd xabadda ma isu dhigaysaa? Miyaanay dhalinyaro ku ahayn dareenkooda aanay muujin karin? Miyaanaad ku ad lahayd xabadda isu dhigo ha ka baqanina? Miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn? Wuxuu miyaanay sanad ka soo wareegin dhowr bilood? Waa 12 bilood, ayaamo weye, ayaaman macduudaat, maalmo kooban wey. Hadday dhalinyara dareenkooda muujiso iyo madax dhaqameed oo ay ama hudheel Maansoor sharaab ku cabaan ay kuraas ku fadhiistaan, ma wada jir baa inaad 400 oo tignika ah oo ciidankii frontiga iyo RRU-da aada dul dhigto oo tira carjuuq dhaha? Maya, waa tala xumo. Dadka inta soo jeeda iyo inta qaranka danaynaysa intuba waxay u arkaan xiqdi qaran, kala qaybin qaran, kala dirid qaran, ee taasi maaha u wada jir. Diblomasigii dadka beenta u sheegay yiri wada jiro, taasi ma wada jir maya. Madaxweyne, dadka inta soo jeeda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, shaashadda qaraaca, dhammaantood waxay u arkaan inay arrintaasi tahay tala xumo qaran, xiqdi qabiileed, kala qaybin, kicin, daandaansi, dabshidid iyo doqonnimo. Maaha inta hurudda, waa inteeda soo jeeda. Maaha inta hurdada ku hogaaminaysa, madaxweyne, laakiin waa dadka inta soo jeeda ee damiirka iyo dowladnimada danaynaysa iyo wadajirka dadweynaha. Madaxweyne, wix loo garan waayey inay tahay masayr qaran iyo tala xuramo qaran iyo xiqdi qaran iyo xiqdi qabiileed ayaa lagula kacaa maalin kasta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu soo baxo maryahaa la dhiganaya adiga iyo xukuumaddaada. Hadduu quraac tago maryahaa la dhiganaya. Hay-addii dhammayd ee xuuraankii nabad sugidda ahayd waa in yaroo ciyaal oo xaafadeenna goda gudubi aad ka keentay iyo inaad daanta Sacad Muuse ka qortay, waana sababta qaranku u burburay ee nabad sugiddiisu ay u shaqayn weyday. Waayo, ma nabad sugid la leeyay Muuse muxuu ku quraacday, muxuu ku qadeeyey, muxuu ku casheeyey baa nabad sugid noqonaysaa? Odayga dhane Habar Jeclo shaqadiisa waxaad u dirtay inanka Cali Siciid, maxay ku quraacdeen Muuse iyo Sabayste? Maxaa yaalla deenta Subeerawal? Ma hubbaa lala baxsaday? Ma lacag bay qaraacdeen? Sababtaasaa markaa, madaxweyne, wixii xaggan kuu dhaafiyo oo xagga kuu dhaafa xukuumaddaada loogu bixiyey fastuulla iyo isku furan, kaadida iyo saxaraduna ay meel uga wada socotaa, because qarankii dhammaan nabad sugiddiisii baad ka dhigtay daanta Subeerawal. Yaryarkeennii intaad gudubi ka keento ayaa tidhaahdaa orada daanta Habarawal taga, saddex ciyaaloo daantaana waxaad siisaa boqol boqol xuuraana. Qarannimadeennima waxay noqotay inay daanidaan basaasto. Ma wada jir baa mise waa waxqabad? Ma nabad sugid wax qaran oo qaranaynba mise waxa weeye inay daanidaan basaasto oo qabiil qabiil basaaso? Ma madaxweynaha labada daamood ee Hargeysa oo daanina ay bilaayo wado, daanina ay qarankii tahay? Markaasaa tahay 46 sarkaal oo nin Gadabuursiyo Daahir Riyaalo laydhaa ilaalinaya, oo nin Habar Jeclaa ilaaliyey, oo waxa weeye Muuse ilaaliyey, oo Cigaal ilaaliyey, ayaa tiri qabiil baatiin oo rag Finlandisha ayaa madaxtooyada baadhaya. Wanjalaad qaranna aad u samaysay oo aanu jeelka isugu nimin. Waa saraakiil qaran oo xataa ka shakiyi waayey nimaan Isaaq ahayn oo la yidhaha Daahir Riyaale Kaahina, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ilaala uu ahaa. Hal habeen baad soo dareerisay 46. Ma wada jir baad taasi tahay? Ma madaxweyne qaran baad tahay oo mucaarad iyo muxaafid baad aw madaxweyneha? Ma madaxweynaad u tahay? Ummadda waxaad ka iibisay waa wada jir. Waxaanu kugu taageersanaa inaanu kugu ololeynaynin ummadda wada jirkeeday ahayd. Ama 46 sarkaal jeelasha aanu isugu nimi inaad basaasin ku sheegtaaba. Laakiin wuxuu waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadooda tahay. Markii hore waxaan moodaya ololaha siyaasadun inaynu nay urcaddaa basaasa, hebel baa basaasa, kaa Habarawaley nugula jiraa basaasa. Markaad adiga iyo carruurtu meesha loo dhex wareegaysad, carruurta afka ugu ridaysay, waxaan moodi jiray inaad kursiga doonayso lagaa gardarayay oo qish iyo qalalaasa laynoola yimi xisbigeenna dhexdiisa. Laakiin maanta maxaynu nidhahnaa, madaxweyne? Aan ku taageera, maxaan kugu taageeraa maanta?
Ma basaasiin qaran bay ahaayeen? Oo maxay Daahir Riyaale u basaasi waayeen? Oo maxay odayga Aadan Madoobe Harjeclo u basaasi waayeen? Godobta se adigu aad gashay ee ciidanka ee madaxtooyada ilaalinaya ee loogu yimi ciidan qaran ahaa ay ciidan qabiil u noqdeen maxay tahay? Miyaad soo dareerisay 46 Gadabuursiya? 46 Garxajisa miyaad soo dareerisay? 46 Araba miyaad soo dareerisay? 46 ciidanka qabiilada kalea miyaad madaxtooyada ka soo dareerisay? Maxaa isku reer ka dhigay, madaxweyne? Ma wada jirba mise waa reera kala gurid? Ereygii wada jir baynu weli falanqaynaynaa. Ma reera kala gurid baa, xiqdibaa, ma xumaanbaa, ma gocasha, ma xanaaqbaa, ma argoosiba, ma dibna qaniinba, ma hurda, ma talaxuma, ma doqoniima? Intayada soo jeeda waxaan ku weydiinaynaa, taasi wada jir may ahayna, maxay ahayd, madaxweyne? Maxay kaaga badnayd? 46 isku reera inaad soo dareeriso maxay kaaga badnayd? Waa su-aal daaweynoo madaxa daalinaysa. Dadkuna waxay leeyiin, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Odaygii wada jirka idiin waday waa maxay kala gurka uu wadaa? Waa su-aal da'weyn runtii, laakiin dadka intayada soo jeeda intaad hurdada ku hogaaminaysa maaha. Dadka intayada soo jeeda waa su-aalo waaweyn oo, madaxweyne, aanu isweydiinayno, jawaabna uma hayno. Miyay wada jirtahay? Shacbigaynu u daynayna. Adigu malaa weli waad hurudaaye. Shacbigaynu u daynaynaa taasi inay wada jirto, garsoore ka noqonaya. Madaxweyne, wasiiradii beelaha kalaa tiri Habar Awal shaqada ka soo eriya. Cuqubada ayaan la ku dhacday wasaaradda warfaafintaad ku ballamisay, amuraha dibaddaad ku ballamisay, beelo kastaad ku ballamisay. Waxaad tiri kuwa Garxajis yaan la taabana, kuwa kale eriya. Waana war macruufa oo la wada hayo, war la hayaana xiisa ma leh. Maxay kaaga badnayd inaad beelaha kale u dirto tiraahdo wixii Habara wala shaqaday ku badan yihiin hala sifeeyo? Maxay kaaga badnayd, madaxweyne? Ma wada jir baa mise waa kala gur? Ma wada jir baa mise waa kala gur? Ana waxaan u arkaa kala gur. Inay joogsatona waa waajib, waa cadaalad darro, waa dowlad, waa tala xumo, waa farsamo xumo, waa qabyaalad ayaa loo arkayaa. Malaa kaama aha qabyaalad baan u malaynaya. Talo makaa tala xumaa taadaa noo sheegi waxay kaa tahay, laakiin wada jir maaha. That is not unification, that is not union, that's division, hatred, disaster iyo tala xumo. Call it what it is, madaxweyne. Ugu yeedh waxay tahay. Ereyga wada jir ma sax? Waxaaga caddayso, taladaaday ka muuqdaanay iyo tala xumadaada socota. Waxaa tiri waa wada jir. Nobody can see wada jir. Waxaa lagu dhibay Ciise iyo Gadabuursi oo wada jira oo walaalaa, wiil iyo abtigiya. 35 sano Somaliland dhisnayd, nearly 40, 10, 4 decade oo ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland resilient ahayd oy taagnayd. Ciisana Ciisu ahaa, Gadabuursina Gadabuursi waa, Seylacna Seylac bay ahayd, Somalilandna Somaliland bay ahayd. Gobolka Selel iyo Booramana nabadgelyu ahaa. Madaxweyne, miyaad kala dirto Ciise iyo Gadabuursa hub isugu hor fadhiya mise way wada jiraan oo intayadii kalena waad nagu darta? Ereyga wada jir ma dictionary iyo definition gaaraad ka haysataa? Ciisaad u tagtay, waana disiiyey baa tiri. Gadabuursaan u tagtay, waana disiiyey baa tiri. Actionadaasi tiinay noqonaysaa baa tiri qolo walba. Actionadaasi ma wada jir baa mise waa isku dir iyo nifaaq iyo munaafaqad? Maxay tahay actionadaasi? Maqaar ummadda wada jir u noqonaya mise waa isku dir? Waxaad tagtay Jabuuti baad erga u dirtay, waxaad tiri idinkaa gar leh. Gadabuursaad u timi, waxaad tiri idinkaa gar leh. Ma wada jir baa mise waa isdila? Dadka intayada soo jeedaa maaha intaad hurdada ku hogaaminayso. Dadka intayada soo jeedaa su-aashaan isweydiinaynaa goob kasta iyo meel kastaba. Shaashadda qaraaco, shaashadda mas-uuliyaddeeda idinkaa leh, sharxaadda qarankana caqalka qarankaa leh. Shaqada waynu kala leenahay, laakiin shaashadda qaraaca. Taasi waxa weeye isku dirid iyo madax isugelid. Madaxweyne, dadkii codeeyey iyo kuwii ku taageersanaa Iyo shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sanad gudihii baad aakhiro nooga dirtay 28 qof. Wadajirka qudhaataynu saa ka aragnaa waxa weeye intayadii adduunyada joogtay inaad aakhiro noogu geysay intii dhimatay. Ma madaxweyne ree aakhiraad aato markaa hurdaa? Qodobka qudhaatee wadajirka laga aqbalayaa taa weeye, inaad intii ifka joogtay intii aakhiro joogtay aad ka dabageysay oo aad xasuuq qaran ku kacday sanad gudihii. In history of Somalilandna lama arag madaxweyne sanad gudihii 28 qof dila oo Agabar, Burco iyo Boorama xasuuq qaran ka geysta. How dare you and you can justify? Sideed u macnayn kartaa? Mahinaasi Muuse ayo military bilas canood gey? Haa, 150 ciidana oo Gorgora ayaa daaqadaha wax ka toogtay, dushana la fulay. Garaad kasta gaadhigiisana 15 wiil oo Gorgor iyo harimacadaa saarnaa iyo qoryo diirad leh oo BSFta Puntland ay leedahay, hubkii Maraykanka. And yes, markuu ciidan soo galo xadka Somaliland, ciidan baa lagaga hortagaa. Laakiin Cabdiraxmaan Wadhaflow, sabiga iyo dhallaanka talaxumadaada diiday eed ballanta u qaaday ee tiri nacnac qoriilaan keenayaa Boorama, oo tiri sinjiga Samaroon Siciid, buurta Saw iyo Samow Boorama xeer Ciise lama qabanayo. Annagu maanaan odhan. Taladaadii baa madaxweyne soo horaysa oon falanqaynaynaa, laakiin annagu maanaan odhan, adaa yidhi. Marka ay soo baxaan, ay Waraf soo qaataan, how could you justify inaad tiraa military baan gelinaya? Miyaanay ulakac, dil, kala dirid, isnicid, Isaaq, SSC, Awdal State, Soomaali weyn wax inay dhuraan waxba miyaanay xaq u lahay? Ilaa adaaba kicinayo, dadweynihii laynayo, military la doontee. Ma 150 harimacad iyo Gorgor ay kuu soo geliyeen? Ma daaqadahay ciidanka ka toogteen? Ma ummadday laayeen? How could you justify? Sideed u macnayn kartaa shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka inaad Waraf military u geliso? Yet alone RRU-da dembiya oo waa special force, quwadaha adag meesha ugu talagala, laakiin civilian police garanay. Maxaad ku macnayn kartaa maanta xasuuqa ka dhacay magaalada Borama in Waraf aada u geliso military? Ma xuduudiiba militariga aad kala baqatay maamul goboleedka Waqooyi Bari, militariga aad Xamse dalka kaga saari weyday iyo xiniyaha madaxweyne kursi waanu ku siin karnaa, xiniyasa kuma siin karno, ayaad Warafkii la doonatay ciidankii xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee difaac qaran? Markaasaa waxay noqotay insult to injury inaad suuqa soo gelisa mar labaad dadka meelo kale ka yimi baa tooganayay. Su-aashii koowaad ee dadku isweydiisay waxay ahayd: ma intaad waxaad daydaysay Sabaystiya Muuse waxay ku quraacdaan ayay cid kale kugu soo dhuumata, mise waxaad kaga cararaysaa 28 qof oo aad ku xasuuqday sinjiga Samaroon Siciid, buurta Sow iyo Samow Borama, sabiga iyo dhallaankii kuyuga kuu galay, kuu hiiliyey ee wax kaa dhigay ee waxba yahay wax ka dhigay? Mitaasaad ku xasuuqaysa oo doonaysa inaad ku qanciso? Miyaanad milixaynin nabaradii aad u geysatay markaa tiri dad kale idin toogtay ood mas-uuliyaddii ka cararayso? Miyaanay ahayn insult to injury dhaawacii dhacay in cay iyo aflagaada lala dul taagayay? Miyaanay qalbi xanuun ahayn? Miyaanay dhabar jab ahayn? Sagaal jeer ba Gadabuursi way kugu dhabar jabeen, kay kuu codeeyeen way kugu dhabar jabeen, Waraf inay ku soo qaataan ood military gelisana way kugu dhabar jabeen, inaad dilkii iyo dhaawicii iyo dhimashadiina cay la dul istaagtaana waa dhabar jab kale. And how dare you could you justify? Sideed u macnayn kartaa markaa inaad tidhaahdo waa tala xumo aad been u sheegtay oo tidhi lagu qaban maayo? Waa tala xumo kale oo aad Ciise ula tagtay. Waa tala xumo kale oo haddana labadoodii baad kula soo noqotay. Waa tala xumo kale ood military ku gelisay. Waa tala xumo kale ood ku tiri cid kalaa idin laysay. Waa tala xumo kale oo aad ku dartay halkii taleenu ku siinayna qaranku uu ku badbaaday si aan ummadda u badbaadino, in Jibriil Yonisna Gadabursi la geeyo, Ciisiya Gadabursina nin Isaaqi kale dhex joogo juud juud yidhaahdo. Maqaaxidaadii doqon mawaayena tala ma taallo. Gole fulineed iyo wasiire lama idhaa. Somaliland waxay u taqaanaa maqaaxidii doqon mawaaye. Cabdiraxmaan madaxweyne, maadaa boqorkii doqomada mise intaad garanaysay dhaafto wasiiradan maxay ku timi? Mise intaad ruday ku dhex yaaceen? Miyaa laguu keensada? Islaantii Caashaa kuu keensatay? Ma odayaalbaa kuu keensaday? Yaa kuu keensaday?
Shalay Isaaq markuu lahaa naga soo bedelaanu yaabanayn, markuu lahaa Cali Guray dhegta wax loogu sheegaya, yaa dhegta wax kugu sheegoo kuu keensaday? Duulista yaale, hawada yaale, ganacsiga yaale, macdanta yaale, yaale. Maxaad adigu leedahay markaa? Adigu maxaad leedahay? Madaxweynaha la doorta waa commander of chief, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanad waxbaba lahayn, maxaad xukuntaa? Taladaadina ay qaranka ka xisho dhex taallo, maxaad xukuntaa? Nan wada jirkii ma wuxuu noqday, madaxweyne, inaad ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciyaalkii dhibooga Habar Jecla, intaad gooni u socdo tiraa soo dhinta aan iskiin dhaafiye? Odaya islaan ayaa odaygii sakaraaday. Oday taajiru ahaayo, gacan adag, gacan adag, gacan adag. Odaygii baa sakaraaday, qiq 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 qiq, naftii baa qabatay. Inantiisii iyo islaantii baa baroortay. Waxay tageen fadhiga, waxay yidhahdeen waa jabnayay. Baroortii markay dhamaysteen bay yidhahdeen, alla horjoogow naga horre. Alla maalku ka hor joogaa maaragta, alla horjoogow naga horre. Inaad 250 Habar Jeclaa gooni u socdo oo aad tidhaahdo idinku ugu horreeya, miyaanay ahayn horjoogow naga horree? Miyaa?